Warning, this man may kill you.
Sanadka markuu ahaa 2011-kii, 13-kii Oktoobar bisha markay ku beegneed, waxaa la waayay gabar yar oo lagu magacaabo Jane Krieger. Jane Krieger xilligaas la waynayay waxay jirtay 14 sano oo keliya. Jane waxay dhalatay 1997-dii. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Jane Krieger, saa hor u sheegay. Marka qaar waxaa loogu wacayaa marka Cheyenne, marka qaarna Jane lahaa. So ani waxaa ugu wici doonaa Jane. Marka qaar hadaa Cheyenne dhahane waa isla iyadii un, so sidaas u fahma. Jane Krieger markay gurigeeda ka carareysay, yani waxyaabihii oo qaaska ay u laheyd, yani oo kamid yahay telefoonkeeda gacanta iyo jaaketkeedii oo markaas ay ahayd, jaaketkeedii oo kale ma qaadanin, iyo waxyaabo badan oo qofka u baahan yahay inuu ku baxo, iyo xilligaas uu jiray qaboobo ayna u baahan tahay, ayna ku qasban tahay qof kasta markuu baxayo uu ku qasban yahay inuu qaato jaakadiisa iyo bootiskiisa si uu qabowga uu yani ugu difaaco. Marka dadka qaar waxay u qaateen in ay baxsanin, laakiin guriga ka cararin, qof oo iyada ka weyn oo ka aqli badan oo ka dambeeyo, ama la afduubtay, ama si kale waxa kale u dhaceen, ama asxaabteeda iska aaday. Iyo yacni waxaa dhacday in booliiska iyo yacni familigeeda ay sameeyaan ixtimaalaad iyo waxyaabaha dhici kara iyo inay yacni saas u qaataan. Dadka qaar waxay isdhaheen marka asxaabteedii aaday, Jane meel ma jirto, way imaaneen. Dadka qaar waxay isdhaheen way carartay. Dadka qaar yani qof walba wuxuu isdhahay, laakiin meesha yani in ay baxsatay iyo dadka qaar oo dhaheen ma baxsanin, waa la afduubtay, waxay dhaheen oo kaleete sababtay u dhaheen waxay u sababeeyeen in ay gabadha haddii ay baxsan lahayd dhici lahayd in ay qaadan lahayd waxyaabaheeda caadiga, ay qaadan lahayd boorso kaleete, telefoonkeeda gacanta iyo buudkeeda iyo jaakeetkeeda oo markaas qabow jiray iyo waxaas inay ka tegi lahayn oo kale, yani waxaas saasay dhaheen. Yani iyadoo weli laakiin la la-yahay yani meel ay jirto, meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay, oo yani waxaa la sheegayo kaliya ay yihiin aragtiyo dadka yani isku soo yani aqligooda ay ka keeneen, laakiin waxa la hubo booliiska ay cadaan u hayaan aysan jirin. Jane marka waxaa dhacday inta aysan la waaynin ka hor Jane in hal sano ka hor ay furatay YouTube channel ee iyada leedahay oo ku qornay Jane 2010-ka ay ku qoran tahay. Jane marka waxay kusoo bandhigi jirtay videos caadi ah, live soo geli jirtay, dad yani iyada ka waaweyn oo kaleetana way la hadli jirtay maadaama YouTube channel uu furan yahay, yani saasoo kale samey jirtay. Marka waxaa dhacay booliiska qaar kamid in ay dabagal ku sameeyaan dadkaas ay la hadli jirtay, ay uga shakiyaan in ay yani ku lug leeyihiin maqnaashaha Jane. Jane marka markii la fiiriyo yani maqnaashaheeda iyo dadka laga shakiyey, markii loo fiiriyo dadka waa la baaray, booliisku way dabagal ay ku sameeyeen maadaama ay ka shakiyeen gabadha yar ee la hadli jireen oo iyo just oo jirto yani 14 jirto ee la hadli jireen. Marka dadka markay baareen booliiska waxay ogaadeen dadkaas wax shaqaa in aysan ku lahayn. Mida kaleeto oo ahna iyada inay iskeeda u carartayna, waxaa la wareystay familigeeda, yani familigeeda waxay dhaheen qof oo noocaas ma ahan, yani cunug oo noocaas u dhaqmaysa ma ahan ay dhaheen. Xataa yani dadkii u dhadhawaa iyo macalimiinteeda iyo markii la wareystay, haddana awoowaheed wuxuu dhahay, yani wuxuu dhahay gabadha awoowaha u ahay yani ma ku fakiri karti inay baxdo, dhahay qof looga maleynayo in ay iska baxsanayso, iska carareysa ma ahan. Taada kalena wuxuu dhahay gabadha awoowaha u ahay Jane way jeceshahay dhahay, iskuulka way jeceshahay dhahay. Xataa wuxuu tusaale usoo qaatay maalin maalmaha kamid, wuxuu dhahay Jane waxay sameysay iyadoo roob da-ayo oo dhahay iskuulka waxay ku tagto dhahay lugay ku tagto dhahay roobkii ku da-ayo, yacni sida u jeceshahay iskuulka asagoo sharxayo wuxuu dhahay iyadoo wada qoyan oo dharkeedii iyo qoyanta ay tagto dhahay. Kadib macalimada caawisay, kadib dharkaa laga bedelay dhahay, saasay maalinta xiisada ku qaadato dhahay. Maalin roob socday marka wuxuu dhahay ay gambinin ay tagto dhahay iskuulkeeda. So iskuulkeeda iyo yani in ay ka carareyso meel cararta xataa oo dhahay, yani ayeeyadeeda birthdayda aheed oo dhahay.
Marka dhalashada ayeeyadeeda way soo wici laheed uu dhahay, ayeeyadeed way jeceshahay uu dhahay. Yani wuxuu dhahay cunug, yani cunug waxa waaye iyada dhan bashaasha furfuran waaye uu dhahay, oo yani kaftamaysa, ciyaareysa, ma ahan dhahay qof iska baxaayo isxirxiraayo hal mar ma noqon karto dhahay. Markii marka booliiska iyo dadkii iyo yani sida loo raadinayo xataa waxaa la abuuray koox kooxyaa la abuuray, yani oo tadawuc camal u sameynayaan, yani oo yani wax dana ka lahayn, laakiin familigii iyo gabadhaas yar oo dhuntay iyo yani caawinayaan oo kaleeta soo baxeen. Wixii dhan waa la raadiyey, jaani cirib meel la dhigtay gabadhi waa la waayey. Booliiska marka dadkii ay la hadli jirta waaweynaan way kasoo waayeen cadeeman. Oo waxaa la sheegay dadkaas inay magaalka ay ku nooshahay oo ah East Dubuque, Illinois ay ka dhuntay gabadha. Dadkaasna ay la hadli jirtayna meela oo yani gobolo ka fogfogay yani degan yihiin. So dadka cadaan waa lagu waayey. Waxaa dhacday marka in oo caseka noqdo case ah cold ama case qaboob, yani oo layska dabo layska xiro, maadaama wax cadeyna la haynin, gabadhiina faraha lagu haynin, yani meeshaas lagu xiro. Maxaa dhacday marka 2013-kii caseka oo gabadhan Cheyenne Krieger in dib loo furo. Yani markii dib loo furay kadib waxaa dhacday marka in ay yani caseska markiiba twist oo noqdo, yani plot twist oo dhaco, oo casekii waxaa loo sameeyey koox oo qaas ah loo sameeyey oo FBI ah, oo yani kasoo bilaabayan kiiska, yani first step, yani meesha ugu koowaad ilaa iyo yani si yani kiiska oo kaliya ka shaqeynayaan, oo dad oo yani xog fiican iyo takhasus u leh oo yani aqoon fiican, experiment fiican u leh maadaamay ahaayeen. Marka waxay sameeyeen, kow waxay ka bilaabeen familiga, waxay kaloo ku xijiyeen asxaabteedii, macalimiinteedii, dadkii oo dhan ay wareysteen, kiiskii dib u fureen. Marka waxyaabaha oo yani caseka marka hore, yani 2011-ka, waxyaabaha in la xiro keenay kiiska waxaa kamid ahay in ay gabadha la helay warqad ay ku qortay farteeda oo ay dhahayso yani "Mom, dad", yani hooyo, aaba, aniga waxba qalad iguma sameynin, yani waxba qalad ma lihidiin oo kaleete, in aan yani aan baxay oo kaleete, wax oo yani aa kuleedihiin shaqaa malahan ama wax oo lug aa kuleedihiin malahan, anaa jeclaystay inaa baxo, hana isoo raadinina, sababtoo aniba marawba in laysoo helo. So yani waxay dhahaysaa oo kale aniga yani waa fiicanahay, ha isoo raadinina iyo waxyaaba noocaas ah. Yani warqad cadeynaysa oo kale inay iskeed u baxdo oo kale gabadha, warqad ah aa laga helay. Saas darteed kiiska wuxuu noqday cold. Cold markuu noqday waxaa dhacday markaa dib aa loo furay, saa hore sheegnay. 2013-kii markii kiiska Cheyenne Krieger dib loo furay, hadda waxaa ka sheekeynaynaa marka Cheyenne Krieger yani environmentiga ama bii'ada ay ku nooleed iyo familigeeda iyo asxaabteedii, iskuulkeedii, everything. Yani maxaa ku dhacay inta gabadha yani cararin ama la dafin ama yani mala ogo hadda waxay tahay, laakiin inta yani maqnaashaheeda ka hor maxaa dhacay gabadha iyo familigeeda, meequu ka kooban yahay iyo meequu ahaa. Familiga Cheyenne Krieger wuxuu ka kooban yahay hooyadeeda, wiil iyada ka yar, wiil iyada ka weyn iyo nin oo yani hooyadeed oo qabo iyo mid hooyadeeda boyfriend la ah ama saaxiib la ah. Hal gurigay ku nool yihiin. Okay, hooyada waxay qabtaa nin qaba iyo nin oo saaxiib ee leedahay, iyo maxaa la dhihi jiray, iyo labada wiil oo yani midna iyada ka weyn yahay, midna iyada ka yar yahay. Wiilka kale wuxuu jiray marka iyada maadaama 14 jir ahayd, wiilka wuxuu jiray 16, midka kale tan wuu yaray, yani shan iyo meelahaas camal uu jiray, adoo ka yareen. Okay, muhiim ma ahan asiga meequu jiray iyo waxaas muhiim ma, laakiin wuu ka yaray, wiil yar uu ahaa. Marka iyo guriga Cheyenne Krieger ay ku nooleed soo u ekaay. Cheyenne guriga ay ku nooleed wuxuu ahay guri asiga dhan isku qasan. Like markaa soo gashid guriga imaadid oo kale, ma dareemeysid in oo yani dadku nool yihiin oo kale ma dareemeysid, laakiin waxaa umaleynaya trash waaye guri. Waxa waaye isdhex yaalo, isku qasan, meel laga istaago, meel laga fadhiisto intaba lahayn, oo haddana caruur ku nool yihiin. Yani.
Guri markii caruurta lagu hayo marka lagu kala duwan yahay, sax, laakiin guri lagu noolaa kara ma ahayn adi iyada. Marka gurigiyo saas ah iyo mataqaana xataa gurigi waxaa la dhahay qoyska oo Jayan marar badanaa loogu wacyaa la dhahay dadka oo yani arrimaha qoyska iyo caruurta iyo waxaas ah, laakiin ilaa marka dambe ay dhacday in oo Jayan la waayo. Waxaa ka hadlaynaa marka hadda iskuulkeedii macalimiinteeda waxay dhaheen macalimiinta, macalimad waxaa yani macalimiinta kamid ah Jayan waxay dhahday Jayan marka yani waa cunug yar, yani ilmaha kale sida yihiin ay tahay dhahday, yani wax saas oo u badan ma ka sheegin gabadha, laakiin waxay dhahday mar waxay ii sheegtay dhahday in ay la nooshahay hooyadeed, nin oo yani qaba iyo mid oo yani saaxiib iyo hal guri ay ku nool yihiin. Macluumaadkaas waa fahmi waaye dhahday. Yani marka waxay jecleeda dhahay Jayan in dadka ay yani la falgasho caruurta iyo waxaasay jecleeda dhahday, yani in ay yani u dhaqanto sida oo yani cunug yar oo yani ilmaha da'dooda, ilmaha da'deeda camal ay u dhaqanto, saasay jecleeda dhahday, laakiin waxay ku keenta ma aqaan. Marka waxay dhahday maalin kale waxay ii sheegtay dhahday in oo yani ninka hooyadeeda yani oo qabo waxaa lagu magacaaba marka Terry Abbas. Terry Abbas waxay dhahday marka maalin maalmaha kamid ah waxay ii sheegtay in uu daawanayay filimaanta anshax xun oo daawanayay dhahday. Kadib baa arkay, kadib wuxuu igu dhahay dhahday haddii hooyo ku sheegaha dhahay dhahday. Kadib wuxuu igu dhahay dhahday haddaa hooyo ii sheegtid nafta ku dhaafina, waa ku dila. Okay, markuu saas ay ii sheegtay dhahday kadib yani waxaa u fahmay tiri in uu gabadha handadayo kale u fahmay dhahday. Yani macluumaadkaas hadda yani waxaa aruurinaya booliiska, mar waxay wareysanaya macalimiinta, mar waxay wareysanaya asxaabta, si loo helo information oo cadeynaya gabadhi meeshay martay. Ilaa hadda waa lala yahay, 2 sanana kasoo wareegay sooma. Marka waxay sameeyeen, marka waxay bilaabeen asxaabteeda wareystaan. Asxaabteeda markay wareysteen qaarkooda waxay sheegeen in oo yani waxay ka sheegeen in oo gabadha Jayan ay u sheegtay in oo ninka hooyada qabo oo si xun ula dhaqmay iyo waxaas. Markay dareemeen booliiska in ninka hooyada yani oo qaba oo yani far ay ku godan tahay, yani ninka hooyada qaba in yani wax shaki ah ku jiro dhaqamadiisa iyo waxay dareemeen marka in oo Terry ay ka shakiyeen. Askarta waxay sameeyeen marka in ay baaraan gabadha channelskeeda ay baaraan. Waxay arkeen marka hal video oo yani oo kiiskan fashili doonaa jira. Marka kiiskaas yani videogaas marka oo kiiska fashilay waxaa waaye gabadha intay Jayan 2010-ka markay furatay kadib cabaar u shaqeeyay, waxay furatay mid kaloo lagu magacaabo marka Chai Chai Love. Chai Chai Love waxay soo dhigi jirtay marka meeshay rabtay iskaga duubi jirtay, meesha rabtay ku duubi jirtay, yani meesha rabtay live kasoo geli jirtay. Caruurta arkeysaa marka qaar, wiilka ka yara arkeysa, ka weyna marka qaar arkeysaa. Okay, yani guriga isku qasab, yani live iska geli jirtay. Yani waxay iska hayd gabar yar oo yani oo iska jecel social media. Okay, markay geli jirtay marka video kamid ah marka waxay ka arkeen gabadha si ay u react gareynayso iyo sida u falcelinayso ay marka yani oo qof albaabka usoo istaago. Marka videoga wax yar waaye, waa inaa soo saara rajeynaa. Iyadoo marka sheeko ku jirto oo live oo socdo, yani waxaas albaabka soo istaaga qof. Gabadhi iyada dhan way sasay, way naxee. Markay naxday kadib qofkii waxay ku dhahee, qofkii wuu imaanaa. Marka qofka marka wejigiisa lama arko weli, qof waa rag waa. Marka markuu imaado kadib waxay dhaheen marka gabadha live aa ku jiraa, be careful, something like wax camal ay dhehaysaa, isjir, is ilaali oo kaleeto, live aa ku jiraa. Yani warkaas cunug yar oo yani 14 jir ah maxaa ku dhalin karo inay saas dhahdo? Yani qofkaas marka oo liveka markuu shidnay ay saas dhahoosana, marka kaleete oo liveka aysan ku jirin oo kaleete nolosheeda caadiga maxuu ku sameyn karaa ama muxuu ka haleyn karaa gabadha? So yani gabadha weesasay isku dhex yaacay. Qofkas yani wuu dareemi karaa in ay gabadha dareemeynin deganaan, ammaan, xasilo inta ma dareemeyso. Marka waxay dhahaysaa isjir, ani live ku jiraa ee dhehe. Marka dhahda kadib qofka qof weyn oo rag waaye, marka wala far ciyaaraa, far ciyaar oo yani cunug iyo loogu talagelin oo kaleeto la far ciyaara. Yani wuxuu isku dayaa inuu cool cool iska dhigo, yani caadi xaaladda dejiyo markii live ku jira dhahda, laakiin haddana waxbaa ka qaldan.
Okay, markay gabadha iyada dhan nervous ay noqonee, haddana waxay isku dayay inaa qosasho, inay caadi iska sii dhigto maadaama live ku jirtay.
I know what I can do.
What?
I want water, so be careful.
Okay.
See, stop! Did I say you were in this? No, you weren't. Get away! Help! See how abusive? No, he's not abusive. No, stop!
Yes, I am. I'll pull her out.
No!
All right.
See what I have to go through every day? Mister, I don't need. No! No! What did you do,
Yani booliiska marka videogaas wuxuu ku dhaliyay shaki badan uu ku dhaliyay. Marka waxay ku khasbanaadeen inay daba raacaan qofkaas oo kasoo muuqanayo videoga. Markay daba raaceen, waxaa soo baxmay qofkaas inuu yahay Terry Abbas, adeerkeed, ninka qabo hooyadeed. Okay, I don't know hooyadeed waxa yani iyadana oo ka qaldan ma ogi, laakiin how yani boyfriend yani xabiib oo kaleete iyo ninkeeda ay hal guri iskula noolaan karaan. Okay, ma ogi waxa ka qaldan iyo maxaa qoyska dhanaa toxic ahba. Okay, waxay dareemeen marka in ay ku qasban yihiin markaan in ay wareystaan familiga. Waxay sameeyeen marka familiga dhan waxay iskugu waceen interview. Markay iskugu waceen oo kaleeto, marka waxaa imaaday ninkan Terry la dhahayo. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Aniga busy ahe, mashquula ahe," oo dhahay, "ma imaanin maalinta koowaad." Okay, taas waxay caddeynay shakiga in uu sii rumoowayo. Marka markuu saas dhahay kadib, waxaa la dhahay, "Okay, next day no imaan," waa la dhahay, "haddaa mashquulsantaha mar kale imaan." Maalinkii kale wuu imaaday. Marka mashiinkaas, mashiinka oo beenta, qofka inuu been sheegay inuu run sheegaya yani lagu qiimeeyey, waxaa soo baxday marka wuxuu ku hadlaya dhan inay tahay been. Marka sheekada markay meeshaas marayso, waxaa la sameeyey, okay, booliisku waxay dhaheen, "Maxaa joogtiin meeshii niigula talagalay oo saxda ahayd?" Marka waxay sameeyeen ninka lagu magacaabo Terry, waxay dhaheen, "Adiga," yani qoyska inta kale way iska bixin, laakiin waxaa la dhahay ninkan lagu magacaabo Terry yani waxaa lagu wareysanayaa qol oo yani ka baxsan dadka kale, qol caadi oo camera ku xiran tahay iyo qolalka investigation, yani investigationka iyo wax loogu talagalay aa lala aaday ninkan, yani oo lagu baaro dambiyo. Markii lala aaday kadib, waxaa la dhahay, mashiinka testiga oo beenta inaad been sheegaysaa soo baxday, yani oo qasban tahay. Marka waxaa la dhahay in aan runta noo sheegto. Markaas la dhahay kadib, ninkan wuxuu dhahay, yani maxaa yani hadaa clipska qaarkood in aan idin tusaa rajeynaya, yani way duuban tahay, marka inaan idin tusaa rajeynaya. Laakiin wuxuu dhahay, "You got your man," yani ninkii oo loogu talagalay yani inaad soo qabatiin waa soo qabateen oo kaleeto dhahay. Wuxuu kaloo dhahay haddana, Terry Cabaas waaye, Terry Cabaasna waa hesheen, yani like wuxuu dhahay oo kaleeto, yani ugu dambeyn waa isoo qabateen oo kale, wax camal uu dhahay. Kadib wuxuu dhahay, waxaa la magsee wax u dhaceen noo sheegaa la dhahay. Wuxuu dhahay, ani iyo gabadha marka gurigooda gadaashooda, guriga oo mataqaana ay ku noolaayeen Giant iyo qoyskeeda gadaashiisa, marka waxaa ku yaalo meel geeda geeda iyo waxaa ku yaalaan iyo waxaasa ku yaalaan, yani wax yaro waxa waaye adi hoodna maaha, laakiin meel geeda ku yaalaan oo cidla cidla ah waay. So waxaa dhahay guriga gadaashiisa ani iyada isku raacnay. Marka isku raacnay kadib, wuxuu dhahay, yani waa fara ciyaarayna, waa la ciyaaraya dhahay. Kadib waxay rabtay yani in aan soo qabto kale, way iga carartay, ana waa yani waa bursaday. Yani kadib markaa bursaday kadib, gabadhii wuxuu dhahay waa dhacay, way igu qosashay, waa miir daboolmay oo dhahay. Kadib waxaa miir soo helay iyadoo dhulka taalo iyo anigoo gacmahayga yani dhuunteeda saaran yihiin iyo gabadhiina dhimatay. Kadib waxaa sameeyay oo dhahay, waxaa qoday god, kadibna waa ku duugay. Saasay wax u dhaceen. Okay, marka saas dhahay kadib, waxaa la dhahay, okay, si wax u dhaceen, ha noo tilmaam marka meeshii oo yani ku duugtay gabadha. Marka wuu waday guriga gadaashiisa lagu duugay. Guriga gadaashiisa yani xoogo way u jirtaa, 100 yard camal ay u jirtaa.
So meesha markuu geeyey kadib, inta miyaa lahay? Okay, yes, meeshan waayo dhahay. Kadib waxaa la iska bax orod, waa meeshiisaa loo celiyey, qoladii wax baaraysaa loo wacay, meeshaa la qoday, la qoday, la qoday. Marka inta feet oo sheegay yani in ay tahay waa la qoday, welina wax mala arkooy. Kadib waxaa la dhahay marka waa loo tagay, waxaa la dhahay, beenaa noo sheegtay, gabadh ilaa hadda mala hayo inta feet oo noo dirtay, yani inaa qodnaa qodnay ee waxa runta u jiraan noo sheegaa la dhahay, aniga gabadha uma jeednay. So kadib wuxuu ku jawaabay mar kale, wuxuu dhahay marka yani ictiraafkii koowaad uu ka baxay, sheeko cusub hadda iyo yani new story, sheeko cusub. Wuxuu dhahay aniga iyo waxaa dhahay, wuxuu dhahay gabadha dhahay aniga gadaal geeyey, soo baxaa dhahay, guriga gadaashiisa isku raacno dhahay, anaana dilay, anaana meesha ku duugay. Okay, maxaad u dishay, maxaad u duugtay aa dhahay. Marka teeda kale wuxuu dhahay godka intaa nii sheegay wuu ka badan yahay, sababta ah wuxuu ugu badnaanayo dhahay aniga horaa u qodo dhahay, isla markaas inaan dilay, isla markaas igu soo dhacay, isla markaas ani ma qodin oo dhahay. So wax aa maalintii ka horeysa aa qoday waa godka dhahay, god dheer waay. So markaas dhahay kadib waxaa la dhahay, okay, waxaa ku dishay marka hadda noo sheeg gabadha waxaa ku dishay, maxay tahay sababta keeni karta inaa gabar 14 jir ah oo yacni aaba ku dhahaysay oo isku guri aad joogteen oo yacni see ku dishay? Oo haddana gabadha waxay la nooleed 8 jir ilaa iyo 14 sano. Okay, insee la nooleed, maxaa ku dishay yaa dhahay. Wuxuu dhahay war aa idin siiyo horta, gabadha waxaa ku dilo dhahay, waxaa u fahmo dhahay in oo yacni inay igu tahay handadaad ama tahdiid inay igu tahay aa fahmo dhahay, maadaama uu dhahay gabadha iyadoo yar oo 8 jir ah ilaa iyo markan ay ka weynaato dhahay, aniga waxaa ku samey jiro dhahay, yani wuxuu ku samey jiray wax qaldan oo anshax xumo ku samey jiray gabadha, soora waa ula tacaamuli jiray. Okay, soora waa ula tacaamuli jiray gabadha, yani si wax xun ku samey jiray. Wuxuu dhahay markii 14 sano ay gaartay kadib, waxaa yani sheeko waxaa igu dhalatay ah in ay hadli doonto, ay fadeexee doonto, ee dadka ay sheegi doonto. Markase u dhicin aa u dilo dhehe. Waxaa la marka warqadii noo sheeg, marka warqadii oo ku qorneed ha isoo raadinina ee gabadh i qortay, yani anaa baxsaday iyo waxaas see ku dhacdaa lahay. Wuxuu dhahay warqadda anaa idin sheega iyadan see ku dhacday. Warqadda wuxuu dhahay maalin anagoo guri iska joogno, inta aan dilin ka hor hal bil guriga anigoo joogno, waxaan dhahay hooyadaa way maqan tahay, markay imaado waxaa ku sameyneynaa prank ku sameyneynaa, waxaa inta ku qortaa in aa baxsatay oo yacni guri aa ka tagtay igu qoro dhahay. Gabadha markay ku qortay kadib oo ee dhahdo kale, hooyo way soo socotaaye, warqadiina waatana waa qoray, hay prankiga ma sameyneyno. Kadib waxaa dhahay maalin kala sameyneynaa, iska bax. Kadib warqada le u baahnaa oo dhahay ani meelaa dhigtay, meel markaa dhigtay kadib oo dhahay maalintii aan dilay bil kadib aa soo baxsado dhahay, si yacni maalmo kadib oo soo bixiyay si ay cadeen ugu noqoto. Okay, isla fahanay. Marka oo yacni oo maalmo kadib oo soo baxsaday, warqadan saasay ku imaado dhahay. Gabadhan waxaa u arkaa dhahay in yacni markasta ay hadli karto, waa ka shakiyay, saas darteed u dilay. Marka waxaa jira marka clip kaleete oo yacni gabadha oo Terry biological oo u dhalay, oo gabadhiisa saxda oo asi dhalay, tan adeer u ahay sax, tan kale laakiin saxda u dhalay aa la wareystay. Gabadhaas markii la wareystay, gabadhaas hadda magaca waxay isticmaashaa hooyadeeda, yacni ninka qabo magaciisa isticmaashaa, magaca Terry Cabaas ma isticmaashabo. Sababtana waxay dhahdaa anigoo yar inta gabadhan kale cideeda iyo ku biirin qoyskeeda, anigoo yar ay dhahday oo waxaas oo sheegayo uu ku sameeyey oo yacni Giant ku sameeyey oo kale igu sameeyey dhahday, saas darteed waa nabcahay dhahday, magaciisana ma qaadanay dhahday. Teeda kaleetana waxay dhahday gabadhan, waxay dhahday Giant inta markay dhimatay kadib ay ka sheekeynay, waxay dhahday maalin waxaa isku aragnay dhahday meel yaro oo yacni dalxiis oo kale aqaan mar, yacni magaalada ay degantahay ee imaaday. Kadib waa kulanay dhahday. Kadib waxay ii sheegtay dhahday wax uu ku sameeyey oo dhan Terry Cabaas. Markay ii sheegtay kadib waxaa dhahay ay dhahday ani iyada gabadha kale way yartaa marka 16 jir waaye. Waxay dhahday marka yani waxay ku kulmeen umaleynaa rixlada oo iskuuliyada camal ay ku kulmeen, ma aqaan se ku kulmeen laakiin way kulmeen. Okay, waa ilooway.
Marka ii sheegtay kadib waxaa ku dhahay dhahdo waxaas kuugu sameeyey qof weyn ama macalimad ah ama qof weyn ah ku kalsoon tahay u sheeg, yacni si lagaaga qabto, caawimaad u heshid iyo garab istaaga qof weyn oo ku kalsoon tahay u sheegaa dhahi tiri, ana wax ma kugu qaban kariye. Gabadha marka dadka dhan waxay dhahayan marka lacalla haddii gabadhan ay hadli lahayd oo gabadhan kaleeto Shiiri haddii hadli lahayd lacala gabadhaas way badbaadi lahayd, dadka qaara yani commentiyada ku qoraayeen. Laakiin qadar Allah ma shaa facal, Jayan way dhimatay. Oday oo yacni waalnaa ee hooyadeed ee isguursadeen madaxeeda inay ku dhimatay. Gabadhan marka oo Terry runta ugu dhalay isla wixii oo ku dhacay Jayan way kusoo dhaceen, laakiin iyada yani hooyadeeda yani hadda ay la nooshahay, wixii hore way ka gudubtay. Laakiin gabadhan yani Ilaah u kasay yani inuu gacanta oo Terry ay ku dhimato. Yani markii kiiska lasoo bandhigo kale, dadka qaar waxay dhaheen oo kale hooyadan in wax laga weydiiyo ahayd kiiska, laazim yani in wax la weydiiyo ahayd, yani intee jirtay intaasoo dhan gabadheeda markii iyadoo 8 jir ee tahay ilaa iyo 14 sano ee saas u dayacneed ay haddana guriga kula nooleed, maxay qaban jirtay, maxay ku mashquulsaneed hooyada? Dadka qaar marka waxay dhahayaan hooyadan waxay ahayd in la iqaabay ahayd ay dhahayaan. Ma aqaan aniga, laakiin see kula tahay aday hooyada yani iyadana in eedeymo loo soo jeediyo oo la ciqaabo ma ahayd, ama in sidan hadda loo sii daayo kale in loo sii daayo may mudan tahay? Ani waxaan maleynayaa in yani ay gabadheeda ogaato in ay waajib ahayd, yani 8 sano, 11 sano, 14 sano waxba ma ogo cunuga markuu jiro. Haddana qofkan oo sidaas ku sameynayo adaa u keentay, okay, ha iloobin iyadaa u keentay qofkan waxaas ku sameynayo. Haddana guriga boyfriend ayaa sii joogo, yani xabiib ay sii leedahay. I don't know hooyada meesha ka shaqeyso, I don't know hooyada waxay ku fikirayso. Iyo qisada maanta meesha bay ku egtahay. Haddaa ka hesheen, like, subscribe, bye bye.